Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono iscaslaadii gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire iyo sidoo kale mooshinka ay xilka kaga qaadeen xubnaha baarlamaanka Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire oo saaka subaxnimadii hore shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa uu ka degan yahay magaalada Garowe ayaa sheegay inuu xilkii gudoomiyaha baarlamaanka baneeyey kadib markii uu sheegay inay inqilaab ku samaysay dowladdu, islamarkaana ay ciidamo aan sharci ahayn ay geysay xaruntii baarlamaanka Puntland, islamarkaana isagoo ka baqaya in isku dhac yimaado uu xilkaasi ka tegey. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu sheegay inuu jiro mooshinka ay ka keeneen 40 mudane. Wuxuu sidoo kale xubnaha baarlamaanka ku eedeeyey inay yihiin kuwo dana gaara leh.
Inaad garanaysaan magacayga oo magacayga Siciid Xasan Shire baa la yidhaahdaa. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland baan ahay hadda waqtigan xaadirka ah. Wixii ka dambeeya haddaynu gaaro waxaan uga gudbi doono waa wax kale. Waxaan marka rabaa shirkan jaraa'id u qabtay waxyaabaha dhacdooyinka ah oo dhacay hadda asbuucii hadda dhowrkii berina soo dhaafay ama 24-kii saac lasoo dhaafay, oo ah waxyaaba marka dhinac loo eego u eg inqilaab. Markaan sidaa leeyahay, waxaan ku war helay oo warkiisu muddana la sheegayay in baarlamaanka olole ka dhex socdo mooshin lagu keenayo. Mooshinkaas waa waji badnaa, laakiin nuxurkiisu wuxuu isku soo ururay aniga in mooshin laga keeno. Mas-uuliyaddana uma tirin karo baarlamaanka, oo waxa baarlamaanku marka laga reebo xubno yaroo kooban oo si gaara ugu xiran ama dana gaara leh, marka laga reebo baarlamaanku waxaa mas-uul ka ah arrinta dowladda Puntland, qaybo madaxdeeda ka mid ah, madaxdeeda iyo dad kaloo iskaashaday. Markaan xildhibaanada fiiriyo, iyaga horta ku hormaroba mooshin ka keenay, markaan fiiriyey weli moshinku ima soo gaarin oo inqilaab baa dhacay oo si sharci darraaba wax loo gudbiyey guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka oo aanay meel sharciga dastuurka iyo xerusaada kaga taalaan jirin, isna wax ima soo gudbin. Meeshiina saakal ciidan lagu la qabsaday ilaaladii baarlamaanku markaan ka baqay inay isku dhacdo iyo ciidamadii la geeyey oona kala duwanaa oo ciidamada madaxweyne ku-xigeenka ay ka mid yihiin, hormuud ka yihiin, iyo ciidamo kale dowladda ka tirsan. Yaan si aan sharafteyda meel looga dhicin, anigu waxaan amar ku baxshay in laga soo saaro ciidanka ilaalada madaxa baarlamaanku, inay ka soo baxaan baarlamaanka oo ay u daayaan ciddii duulaanka inqilaabka ah faraha uga qaadaan, si aan u ilaalino sharafta iyo dadka shacabka ah iyo Puntland mas-uuliyadda iga saaran u ilaasho. Waxaana mar walbaba anigu wax walba ka marayaa dhanka silmiga ah oo nabadda ah, inaan si aan wax dhibaataa u iman. Xildhibaanadu marka waxay haddii aan fiiriyo isugu jiraan, markaan waraystay, qayb dowladda dhaliilsan oo ku doodaya dowladda difaacaysa, qayb dana gaara leh oo ama dowladda dana gaara kaga leh kula shaqaynaysay, ama xubnaha guddiga joogtada oo lumiyey xisaanadii guddiga joogtanimada oo cabsi ka qaba intaan sharcigaa aanan anigu soo saarin in aniga meesha laga saaro. Qaybta saddexaad waxay igu eedeynayaan inaan qaatay shaqadii madaxweyne ku-xigeenka oo anugu shaqadaydii aan ka gudbay, tan madaxweynahan aan ku haysto, tii madaxweynekan anigu aan galay booskiisii bay igu eedeynayaan. Markaan fiiriyo mooshinka eedaha ku qoran hadda dee maba hayo, ma horyaalo, waxaan saxaafadda ku qoran ma caddayn karo, wax haddaan wax saxiixan oo official ahayn lama soo gaarsiin. Laakiin waxyaabahan ku arkay qayb ka midana ay xaqiijiyeen xildhibaanadii saxiixay ee iisoo sheegeen inuu sidaa u qoran yahay, dhammaantii jumlatan wa tafsiilan waa been abuur iyo kidbi. Waxaana markhaanti ka ah wixii xildhibaanada ah oo adduunkooda iyo aakhiradooda ah iyo Baarlamaanku xildhibaano kaliya maaha, shaqaalo leeyahay, cid walbu leeyahay iyo shacabka Puntland intuba. Waxaa ka mid ah anigu inaan hanti golo leeyahay lunsaday. Anigu guddoomiye baarlamaanka amaan, haddaan hanti golo leeyahay lunsaday, maxkamad in la geeyaan xaq u leeyahay. Haddii aanay jirin, madaxda soo abaabushay baa la rabaa inay beddelkeeda gasho maxkamadda. Waxaa la rabay in lay keeno eedeymaha, xereyaha loo gudbiyo, laygu eedayo. Haddii run noqotona dembigeedana qaato, haddii kalena cidda soo abaabushay madaxda ah loo yeelo, yidhaho caddayi. Waxaa ka mid ah inaan awoodda galaha ku tarki falay. Waxaa ka mid ah UNDP hay'adda la yidhahdo baa mashruuc baarlamaanka la wada, inaan shaqadeeda cidla ogeyn, aniguna maba wado shaqadeedaba, xataa jeegada ma saxiixo. Baarlamaanku madax buu leeyahay, xogaye guud buu leeyahay, agaasimayaal buu leeyahay, agaasime wax maamul buu leeyahay, nooc kastuu leeyahay. Wixii talada guud aan go'aamin, la taliyayaal buu leeyahay. Tiimamkii ku shaqada lahaa baa shaqadaa wada. Haddii lacag lunsa jirtana baarlamaanku xisaabiyuu leeyahay, agaasima madax maamulka lacagtu buu leeyahay, xogayuu leeyahay, xogaye ku-xigeen buu leeyahay. Systemka wasaaradaha waa shaqo aan shaqadeedaba ahayn waxay ugu eedaynayaan aniga. Waxa dee aflagaadada ah oo ah baarlamaanku inuu dib u dhac ku yimi, baarlamaanka waa loo warhayaa, idinka wariyaasha iyo shacabka Puntland maqlayaana. Baarlamaanka Puntland wuxuu waqti walba marxaladdu soo maray iyo wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu hadda yahay iyo anigu mustawaha aan guddoomiye ahaan hadda gaarsiiyey joogo, anigu maragu raadin maayo, isu ammaani maayo. Hadday jirto shacabka qaraaya dhaliisha ama baarlamaanka wixii markaa aan dagaal kale ku jirin, kuwa mooshinka laftooda baa qarsan maalin baarlamaanka ka sarray maanta inaan jirin. Maba rabo haddii hadda maba akhri karo inaan ka hadlo waxa hadda mooshinka ku qoran. Waxaan u muuqanay qof in isdifaacaya, laakiin haddii ay ahayd mooshinka in la ii keeno, haddii ay ahayd in dariiqa saxa la mariyo, guddoomiyaha loo keenaa, xogayuhu u dhiibaa, xogayuhu dadku u yeeraa, saxiixa inay leeyihin buu hubiyaa. Sida hadda ka hor mooshinkan uma horeyna, mid baa jira 20 xildhibaan saxiixday, way soo gudbiyeen. Xogayahan ku yidhi xildhibaanada ku hubi inay laga been abuurtay, inay run tahay. Hawsha intuu waday baa qayb ka mida ka noqotay, waa jabay, waa ogeydeen, caan buu ahaa. Dariiqaas mooshin walba dariiqaas leeyahay, waa mooshin dariiqa in la mariyaa bay ahayd. Aniguna diyaar baan u ahaa. Weliba dee hadday caddaato 40 xildhibaan, aniga 40 baa i doortay, 40 xildhibaan inay iga keentay mooshin xaq iyo xaqdarraba, anaanba diyaar ahay inaan baarlamaanka u jeergarayo. Waa inaan u mahadnaqaa, idhahdaa waa mahadsantihiin, waa soo wada shaqaynay, 40 baa igu doorateen. Hadday run tahay dee hadda ma cadday karno meeshan qalaab, meesha xoog baa lagu qabsaday. Run tahay waa idinka mahad celinaya in 40na inaad mooshin iga keentaan. Intaasi aniga intaan waajibkayga. Mar haddaanan qodobo badan oo hadda dee u baahan, laakiin mar haddaan iri mooshinka waxa ku qoranay dibna wuu uga hadli doonaa jumlatan wa tafsiilan, waa been abuur iyo waxaan mustawahayga aniga ahayn. Puntlandna waa taqaanaa sifadaas inaan ahayn. Waxaa soo haray haddee sidaas misna weliba baarlamaanka ku mahadsan yihiin, shacabka Puntlandna waa ugu turayaa waxyaabaha waddanka ee ka jira. Uun baan anigu madaxda haddeer haddii aan qaybtood baan isla sheergalayn jiray in la hagaajiyo, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday arrimo kale mashaariic tahay, hadday waxyaabaha un baan haddii uun haatan wuxuun ismaandhaaf iman karo. Weliba haddaan idin caddayo, ma ogi dalka madaxweynaha u sarreeya, madax kale waa laga sheegayay oo wax haddeer aniga isaga na dhex maray oo dhibaato ah oo hadda aan annaga xataa maan ogi. Wax wanaagsan un baan anigu ka hadli jiray oo haddii haatan nabaray u dhacaan oo la yidhaha maxaa dowladdu difaacaysaa, wixii aan difaacayaa wuxuu dowladnimadu inaanay burburin, wixii lagu dhisay baan ogahay, tabarteedaan ogahay, in wax la saxo un baan ku talin jiray halka ah waxa la dumiyo. Haddaan madaxweyne wax ka wada hadallo ama isku arki duwanaanana, ha la saxo un baan madaxweynuhu Cid kasta dowladda hadday amni tahay iyo hadday dhaqaale tahay, wax oonaan ka hadlaaba haddaan ku eedoobo waa un hala hagaajiyo arrinta. Markaan nuxurka ay anugu aan hadda aan sheego wixii su'aalaha idinku ay weydiinaysaan waa idinka jawaabaya. Keliya waxaan ku darayaa anigu waxaan go'aan ku gaaray mar haddii marxaladdu halkaa marayso oo aniga sharaftaydii ay inqilaab ciidan marayso oo howlkii baarlamaanka laga qabsaday oo aan mooshin laga keenin oo ciidamadii ilaalada meesha ugu jirtay ciidan kale dul yimi, inaan ciidamada kala badbaadiyo, shacabka kala badbaadiyo, dowladnimada ilaaliyo. Dalku dalkaygii weeye, kursiga kan waa lay doortay. Puntland iyadoo dowladnimadeeda awgeed meeshay maraysay baan wasiir ka soo ahaa. Anigu inaan kursi isku dhajiyo oo ku jaqjaqlayo oo xabada ku rido oo xerada iga taga oo kanu sharci maaha oo codkan waxa halkaa inaan u bayro meel ka fiican baan doortay oo Dr. Cabdiraxmaan Farole hal cod laga helayba waxaa gurigiisa fadhiya. Marka haddii bay dhacday 40 inay runtu noqoto iga keentay, maba aha inaan halkaa ku leexday, waa inaan iscasilaa oo xilka ka degaa. Waxaan idiin sheegayaa inaan saacadda laga bilaabo inaan ka degay, iska casilay xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan xubinimada baarlamaanka, sababtoo ah etigiskaygu anigu siin mayso sharaftaydu hadda inaan mar labaad ee baarlamaanka saaxiibadaya oo sidaa loo abaabulay wax iyagu aanay ku qanacsanayn lagu qanciyey loo abaabulay, nin le dariiq baan u maraaya iyo nin le waxbuu bi'iyey, inaanan iyagana aan macasalaameeyo. Hambalyaan u dirayaa oo soo wada shaqaynay. Xilliyada dambe oo haddaan si anu sii noolaado siyaasadda aan kusii jiro baan kulmi doonaa. Dalka mustaqbal baan ka leeyahay, laakiin tan maanta arrintaas xasanadaas halkaa ugu ekaato aanay wax dambe u samayn. Casilay hadday xubin tahay iyo hadday guddoomiye tahayba. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye Faad Jaamacise, idaacadda jaamacadda BSU, waxaad dhowr jeer kusoo celcelisay hadalkaaga in la inqilaabay xaggii baarlamaanka. Yaa amarka bixiyey ciidamadan tirada badan ee ilaa iyo magaalada meesha barxadda ilaa iyo koonaha kale laga soo galo? Amarkan yaa ku eedeynaysaa inay bixiyeen oo ciidamadan meesha keenay?
May, horta waa waxyaabaha sharaftayda meelka dhac ku samaynaya aniga in ciidankan intaa laga soo saaro. Anigu warloodna maahi, guddoomiye baarlamaankan ahayo shacaba. Ciidan beeleed halkan aan hadda kasoo urursaday magaalada dee haddeer waxaa laga yaaba madaxda dad warhaya idna warhaysaanay waan kasoo urursan karaa inay jirin. Waxaa lagu laleeyahay waxaa la ciidan beeleed meesha gashaday, ilaaladii baarlamaanka ilaalin jirtay baa meesha ku jirtay. In qaabkaa loo dhigo oo waxaasoo ciidan ummadda la tuso loo soo saaro oo la yidhi madaxdii dowladda, madaxweyne ku-xigeenka tinkiisa loo horeysa oo albaabka loo saaray baarlamaanka, madaxweynuhu waa soo amray baa la yidhi, taliyaha wasiirka amniga waa soo amray, ciidamadii dowladdii oo dhan baa soo amartay. Waxaan marka de markii horeba aan la yaabanahay madaxdu saaxiibaday bay ahayn, waxay igu qancin karaayeen. Waan hadda idiin sheegaya, haddii anigu aan hadda wax qalday oo qaldanahay oo siyaado ku ahay dowladda, inay igu qanciyaan xilka iskaga deg, dhibaatada iyo dhibaatadaasaad haysaa, waaba iska qancin lahaynoo anaaba diyaar u ahaa. Laakiin waxa halkaa ka dhacay waa wax aan aniga sharafteeda ahayn. Dalku meesha caasimaddii weeye, waa nabad, wax dhiba ma leh, dhibi kama jirto. Anigu dhib ma wado. Sabab haddeer ciidankaa waxa xaalad loo abuuraa wax ka garan kartaan waxa meesha ku jiraa inay tahay uun culaysya anigu aan ku hayay siyaasiyiinta saaxiibadaya, laakiin waa u fududaynaya, anaa diyaar u ahaa haddii xitaa iga codsadaan.
Mudane gudoomiye,
Waxaana markhaanti ka tihiin mawaaqifta anigu aan qaadan jiray. Haddii hadda lagu eedanaya kuwa aan difaacay, sabab baan u samaynaya u difaacay oo dalkaan ugu turaay. Laakiin mawaaqiftaas hadday waxyaabo adag ahayd, hadde kuma mutaysan in aniga lagu muhamaraado oo laga dhigo mishin intaa la ego baarlamaanka lagu soo abaabulo oo maba istaahishaba, oo inaan anigu inqilaab baarlamaanka weerarayo ama ku dagaalamayo ciidamada intaa loo soo kiciyo maba ahayn.
Gudoomiye, sida aad la socotid, dhowaan su'aalo Baa madaxweynaha Puntland waxaa weydiiyey qaybo ka mid ah baarlamaanka Puntland. Adigu marka ma waxaad difaacaysay su-aalaha madaxweynaha oo kale inaan la weydiin?
Anigu madaxweynaha baarlamaanku furay, weliba isagoo safar geli lahaa baan u yeeray. Waxaanu nidhi, ma haddaa waddanka joogtid, maalinta shanaadka baarlamaanka fur. Sharciyad baan u arkayay. Haddii uu baarlamaanka yimina, baarlamaanku waxay codsadeen inay su-aalo weydiiyaan. Su-aalihii haddii weydiiyeenna, madaxweynuhu waa soo guday, Mudug buu ka yimi, waa ku mahadsanaa. Baarlamaanka hadduu yimina, wuxuu yidhi, waa daalanahay, xilli ii qabta, su-aalna waa badan karaan. Fawran maalintii ku xigtay baan u yeeray. Wixii la weydiiyena dee ummadduna waa daawanaysay. Keliya haddaan anugu nin hadalka daco inuu ku noqdo, laba nin oo midna su-aal laga ilaaway oo sax ahayd sheegi lahaa oo ku saxnaa, ninna hadal madaxweyne ka jawaabay inuu ka jawaabo, waa garan kartaan haddee asluubka baarlamaan iyo madaxweyne isu celinaya. Anigu haddaan jeerahay in hadal halkaa la isku celceliyo oo been baa sheegaysa kana sheegaysa waxa ay sax waxa inayan inana sharafteen ahayn, meeshuna meeshii mala ahayd bahayd. Marka taas ma filayo inaa hadda su-aasha ay weydiinaysaan inaan cid difaacay, laakiin waa marmarsiyahay qayb ka tahay ee aniga uun raggii abaabulayay markay waxay sheegaan garan waayeen ah dowladdu difaaca.
Siciidow, xildhibaanada aadka u doodayay waxyaaba ay kasoo horjeedeen waxaa ka mid ah.